Iyadoo in muddo aba lagu guda jiray qorshaha dhisidda madaarka magaalada Boorama ayaa waxaa soo ifbaxaya khilaafka u dhexeeya qandaraas qaatayaasha iyo mutadawac Xasan Cali Cismaan oo inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo horumarka gobolka Awdal, isagoona kaashanaya bulshada kala duwan ee Boorama, isaguna bilaabay dhisidda madaarka, taasoona saaka lagu ballansanaa munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayay dhismaha madaarka magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba la sheegay in la hakiyey. Amarka lagu hakiyey ayaa la sheegay inuu ka soo baxay xafiiska badhasaabka gobolka Awdal. Maraanu wax ka weydiinay arrintan ayaa waxa uu kaga jawaabay badhasaabku sida tan.
Airportka waa arrin farsamo. Horta arrinka maanta wuu nagaaray laba shirkadood oo midna hore contract u qaadatay, midna iminka ay tiri voluntary baan iminkaan wax ka qabanayna baa iskaga hor yimi. Dabeedna anigu badbaadaan sameeyey, maaha maan joojin shaqo in laga qabto airportka. Airportka shaqa waa laga qabanaya, laakiin muddaan siiyey inay nimankii lacagta qaatay ee contractka markii hore galay inaan muddo siiyo oo ay muddadii shaqada kaga qabtaan, oo dabeedna faceka labaad loo gudbo. Sidaanu waanu isla ogolaanay qolada kale ee Sayda ee maanta barnaamijka waday, waanu isla ogolaanay, waanu ka wada hadalay si bilaa turxaana arrintan inaanay deg deg u dhicin. Airportka waa laga shaqaynayaa, waa la dhammaystirayaa. Hindisa waa arrin kaba fog wax shirkado iyo waxaas. Waxaa weeye dowladda dhan baaba heegan u ah waanu airport haa in la dhiso oo maareeyuhu iyo dowladda dhan ilaa madaxweyne baaba diyaar u ah. Waanu ula tegaynaa oo Boorama way ka go-an tahay dowladda in airportka loo sameeyo, laakiin waxay ku xiran tahay dariiqo processki iyo in la yar maro.
Geesta kale waxaa isaguna ka dareen celiyey mutadawac Xasan Cali Cismaan amarka ka soo baxay xafiiska badhasaabka ee lagu hakiyey munaasabada saaka loogu ballansanaa sidii madaarka dhisidiisa qaadhaan loogu ururin lahaa.
Waa technical horta, waa technical baan ku horta, wax farsamo.
Xafiiska gobolka Awdal wuxuu sheegay waa joojinaya, maxay tahay?
Waa farsamooyin, wax walba waxay leeyihiin farsamay leeyihiin iyo dariiqyo la maro. Farsamooyinkiibaa waxoogaa aan isku afgaran weyne runtii.
Markaas afgaran
Maaha is afgaran waan iyo barasaabka. Barasaabku aad buu i caawiyey, aad buu u fiican yahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii.
Ayaa kale ku jira.
Xoogaan uga mahad celinaya.
Maaray, waxay jirtaa marka farsamo la leeyahay arrimo kala duwan baa las odhan karaa, way jiraan. Wararka qaar waxay noo sheegayeen in aad qabateen hay'adda Asirda wadooyinka qaabilsay iyo idinka inaan laba mashruuc lasga garab wadi karin. Bal arrintaa maxaa ka jira?
Runtaa weeye, Asarda iyagoo 7 sano aan ka maqanahayna waxba qabanin, qalabka ummaddana haystaan, qaadhaana ay ka ururiyaan, waxna qabanin. Maantana iyagaa dacwada iyo dhibtaa geeyey, iyagaa loo aanaynaya runtii. Anugu kuma haya wacad, laakiin waan ku tuhumsanahay shaki.
Maxaa iska quseeya, maareeya, in wadda la dhiso iyo in la dhiso wadda walba waa la dhisi jiray. Airportka Boorama baahida loo qabo ogta, adiga adiguba u dhaqaaqay. Bal bulshada haddaad u sheegto, maxay iyagu ku andacoonayaan markaad soo fadhiisateen?
Garan maayo, maanaan soo fadhiisan, ismaanaan hor fadhiisan, garan maayo. Anigu waa tuhum shakhsi oo qaba weeye, maaha, laakiin wax cad oon hayaa ma jirto.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay isha ku hayaan sidii loo dhisi lahaa madaarkaas. Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama.